Wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, maantayto odayaasha dhaqanka dhammaantood ee deegaanka degmada Afgooye waxay isugu yimaadeen shirkan jaraa'id ay u qabanayaan. Waxaa ugu muhiimsan meesha hadda aan dhex taagannahay oo ah xaafadda 21-ka Oktoobar, oo ah xaafad qadiimi ah oo ay ku nool yihiin bulshada Afgooye, populationka ugu badan, inta badan dadka deegaanka ku suntanna ay ku nool yihiin. Marka waxaanan rabnaa inaan nidhaahno dhulkan hadda aan ka hadlayno dhul sharciyad leh oo ay dadka deegaanka asal ahaan ay lahaayeen waaye. Markii xukuumaddii militariga ee uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre dalka 1969-kii la wareegay, dadkii deegaanka oo meeshan beer u ahayd ayuu ka qaaday. Markii xukuumaddii militariga meesha ay ka baxday 1989-kii aakhirkeediina, dadka deegaanka deegaankoodii dib bay u hanteen, waa dhisteen, fooqaq iyo guryo bay ka dhisteen, horumar fiican baa ka socda. Meesha ugu quruxsan waayo, ha loo daayo ciddii haysata. Annaga carab qaldan iyo handadaad iyo aflagaado meediyaha ma ka jeedinayno. Dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha, kabanadka, xildhibaanada, dadka deegaanka ku matala deegaanka Afgooye iyo arrintan guddi wada jira oo socda deegaankan ha yimaadaan, dadkan wuxoodii ha loo daayo. Haddii ciddii wax tabanaysa shaksi waaye, sifo sharci ah ha lagu celiyo, ha lagu joojiyo. Waxayan xaq u lahayn iyaysan xaqdarro ku raadin. Waxaan rabnaa dadka xuquuqdoodii ha lagu ilaaliyo, af dowladeed ha lagu ilaaliyo, gacan dowladeed ha lagu ilaaliyo. Deegaankan dadkiisii ayaa maanta loo baahan yahay, dowladnimada shacabka ayaa loo baahan yahay. Shacabka meeshaan dhintay dhistay waxaa loogu baahan yahay canshuur, waxaa loogu baahan yahay amni, waxaa loogu baahan yahay horumar. Meel baaxad leh oo ay degan yihiin 10,000 qoys in hadda hal shaksi loo xalaaleeyo ma u malaynayo madaxda reer Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ugu horeeyana inuu raalli ka yahay, garsoorka Koonfur Galbeedna inuu raalli ka yahay. Marka waxaan leeyahay guddi wada jira oo deegaanka degmada Afgooye xildhibaanadeedii heer federaal ah iyo heer magaciisii stateba ah oo Koonfur Galbeed ah iyo odayaasha dhaqanka waa inay yimaadaan oo arrinkan ay farageliyaan, waxaas oo lasoo dhoodhoowayana laga hortago. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo meeshuu ku socday odayaal badanaa hortay ka hadashay. Waxa hadda meesha ka yaal waa hambadii. Meeshaan dadka iyagoo degan oo nabad qaba ma kacaysina kaca waaye, walaxaan duminaa ma kacaysina kaca waaye. Afgooye haddii saqiir ka herin meeshaan dagaalay ka xigtaa. Waxaan kale oon ka ogolnahay male. Lafta Gareen horta Afgooye weligiis ma arkin, ma yimid, ma fiirin. Waxuu taladuu nagu darsanaya intay ka timid? Maya, taladiisa naguma socoto, mana aqbalayna. Annaga reer Afgooye nala yidhaa, guryahan aragti quraxda badan leh waa duminaa ninkii yidhi wuxuu soo wadaa ka weyn. Madaxna nooma naqan kara, maamulna nooma aha. Ilaahay ha laga cabsana, maamul waaye dadka dhahayaaba ku dambaabaya. 5 sano, 6 sano waaye madaxweynaha waaye laleeyahay. Weligeen yaa arkay? Nin arkay ma nugu jiraa?
Maya.
Degmadan isagoo socda yaa arkay?
Ma arkin.
Maya, waa diidnay. Ma noo cuntanta in xaafadan iska dhaafo, waa la duminaa. Tabakaaya ay leedahay in la taabto ma ogolin, waana ka soo horjeednaa.
Qaraabada meesha kugu imaada waa salaam. Salaan kadib,